Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey. Xaalad cakiran oo ka taagan dowladda deegaanka Soomaalida. Maalinta saddexaad oo xiriira dagaal xoogan ayaa ka socda galbeedka gobolka City, kaasi oo u dhexeeya shacabka dulmane reer City iyo qowmiyadda Canfarta. Shacabkan oo labadii sane u dambeysay la daalaadhacayay weeraro joogto ah oo ay ku soo qaadayso Canfarta, horeyna degmooyin badan uga qabsatay, ayaa haatan wada iska caabintaasi oo ay ku doonayaan in ay iskaga difaacaan duulaanka qaawan ee qowmiyadda Canfarta ay ku soo qaaday. Mana jirto saddexdaas beri ee uu dagaal ka socday wax gurmad ah oo ay ka heleen xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta ka dambeysa duulaankan ay Canfartu ku doonayso in ay ku qabsato gobolka City iyo deegaano kale. Dhinaca kale, kacdoon xooggan ayaa ka curtay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, kaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed oo maalmo ka hor ciidamo ku soo daadisay gudaha magaalada Jigjiga. Arrintan ayaana daba joogta kadib markii dowladda deegaanka Soomaalida ay si cad u taageertay shacabka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Aadan Faarax iyo Axmed Shide ayaa qorshe halis ku ah Mustafa Cagjar ka wada magaalada Addis Ababa. Waxa ayna Abiy Axmed ku cadaadinayaan in dowladda Itoobiya ay garab weyn siiso Muuse Biixi sida uu u soo afjaro xasuuqa uu ka wado magaalada Laascaanood. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan kusoo qaadan doonaa, waxaana barnaamijka qaybigalaha stuudiyaha igula sugan saaxiibkii Wacane oo soo indhaindheeyey xaaladihii u dambeeyey. Waxaana ugu horeyn kusoo dhowow, xaalad qallafsan ayaa ka taagan dowladda deegaanka Soomaalida. Haddii aan ku horeyno, waxa uu dagaal maalinta saddexaad uu ka socdaa gobolka City, kaasi oo ay Canfartu weli ku halhalaysanayso shacabka gobolkaasi. Bal maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow. Dagaal xoogan oo waxba la iskula hadhin ayaa ka socda galbeedka gobolka City, taasi oo dadka deegaanku ay iska caabin ku samaynayaan ciidamo markaasi loo tababaray in lagu xasuuqo dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Labadii sane ee ugu dambeysayba dadkaasi waxay la daala dhacayeen duruufo adag oo nololeed oo iskugu jira in hantidoodii la dhacay, in guryahoodii la gubay, in la barakiciyey, in laga qaatay ilaa iyo in ka badan saddex degmo oo galbeedka gobolka City ku taale. Si kastaba, waxaan ogaan dowladda Mustafa Cagjar iyadoo arrintaasi ka duuleysa, sidoo kalena tabar iyo taag u weyday marka loo eego duruufaha iyo weliba sidoo kaleeto xaalad angegan oo maamulka Abiy Axmed ay kula dhaqayeen dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dhacday in laba degmo si khasaba dadkaasi lagu siiyo oo deegaanadii ay kusoo barakaceen laba degmo laga siiyo. Labadii degmo ayuuna haatan dagaal ka socdaa, oo Canfar waxayba ogolaan laadahay in deegaanadaasi ay qaataan galbeedka gobolka City ama dadka reer City ay labadaa degmo ayayba u quudhlaayihiinba, ayadoo weliba Canfartu ay aaminsan tahay in dhammaanba gobolka City ayaga ay leeyihiin, horeyna looga dhacay. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay tahay mid aad u cakiran. Dad aad u tira badan oo lagu qiyaasay boqolaal kun ayaa ku qaxay saddexdii beri ee dagaalku halkaa uu ka socday. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu afduubtay. Dhibaato xoogan ayaa halkaasi ka taagan. Dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo xilligan wax gurmada oo dadkaasi ay u fidisay ma jirto, bale waxaaba haatan qiilqiil uu ka taagan yahay, xaalada adag ka taagan yihiin gudaha magaalada Jigjiga. Waxaadna moodaa dowladda federaalka Itoobiya inaysan gebi ahaanba daacad ka ahayn dagaalada dhex maraya qoomiyadaha kale iyo weliba sidoo kale qoomiyadda ee Soomaalida. Hadday aan tusaale cad ku siiyo, qoomiyadaha deriska sida Axmaarada iyo weliba Oromada iyo weliba sidoo kale qowmiyaddan haatan dagaalkeeda uu faraha batay ee Yarba, waxaad moodaa in aysan Soomaalidaba u aqoonsanayn inay yihiin dad Itoobiyaan. Waxay u arkaan dad Itoobiya si xooga ay dhulkan kusoo dejisay, hadhowtana la rabo in laga raro, dhulkana ay yahay dhul Itoobiya ay iyadu leedahay. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay tahay mid aad u cakiran. Ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida oo tiradooda lagu qiyaasayo ilaa iyo in ka badan 6000, 60,000, 70,000 lagu qiyaasayo, wax tallaabo ah oo gurmada oo dadkaasi la xasuuqaya ay gaadhsiiyeen ma jirto. Mana jirto wax qorshe ah oo saraakiisha ciidamada ee deegaanka Soomaalida uga qorshaysan inay halkaasi gurmad u fidiyaan. Dadka deegaanka ayaa xoolahoodii iyo wixii hanti usoo hadhay hub ku gatay, hubkii ayayna kula dagaalamayaan qowmiyadan oo ciidamadeedii wadato, maxaa la dhihi jiray, ciidamadii liyuga wato, kuwii maleeshiyaadkoodii wato, kuwa loo tababaray qaab argagixiso oo ayagu khalkhalgelin iyo dhibaato dadka ku haya, ayagana ay halkaasi ka qayb qaadanayaan. Madaxweynahoodii ayaa horkacayo, waxaa horkacayo maalqabeenayaashoodii ayaa arka ninka ugu taajirsan deegaanka Canfarta lacagtiisa ugu badnayd wuxuu geliyey hub iyo hanti sifa dhulka Soomaalida looga bixiyo, sidoo kaleetana ay uu soo dejiyo Canfar. Marka waxaad moodaa qoomiyad yar oo ama ka badnaynba marka la fiiriyo qabiilaadka degaa ee dowladda deegaanka Soomaalida, qabiilaadkooda ugu yar kuwa leeg leeg ayaa dhibaato iyo yacni halhalaysanayso shacabkii Soomaalida ahayd.
Waa tahay, saddexdaas beri ee uu dagaalka socday Dad badan baa ku dhintay sida ay kusoo tabinayaan wariyaasha halkaasi ku sugan. Dad aad u tiro badan oo kumanaan gaarna way ku barakaceen. Dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda wax jawaab ah ma ka bixisay dagaalkaas?
Elaysow, horta run ahaantii dowladda deegaanka Soomaalida marxalado adag ayay haatan horkacaysaa, oo ay ka mid tahay in dagaalkii lagula jiray TPLF iyo OLA markuu soo dhammaaday in ayadii lagu soo jeedsaday, oo Abiy Axmed dhammaanba ballamihii uu qaaday ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar uu oga baxay. Waxaad moodaa inayba xaalad cakaran haatan ay ka taagan tahay magaalada Jigjiga, taasi oo shacabkiiba ay hal mar ku baraarugeen ciidamadii ka dagaalamayey ee furimaha hore ee deegaanka Tigreega iyo weliba sidoo kale deegaanada kaleete colaadu ay ka jirtay in la keenayba magaalada Jigjiga, sifa gebi ahaanba ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ku sugan gudaha magaalada Jigjiga, iyadoo weliba aan ogeyn in maalmihii ugu dambeysayba qoomiyadda Oromadu ay daandaansi xoogan ka waday dhammaanba xuduudaha ay la wadaagaan dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale aan ogeyn Axmaaradii inay kuwii Jigjiga ku noolaa ay dilal toosa iyo bareedh markaasi maalin cad ay dadkii ay halhalaysanayaan, ayaa haatanna waxaaba jirtaba in ciidamo halka lagu soo kordhiyo, kuwaasi oo dhibaato kala duwan ka geysanaya gudaha magaalada ee Jigjiga. Ciidamadii loogu talagalay in xuduudaha la geeyo ay ilaaliyaan, sidoo kaleeto la geeyo goobaha colaadda ee ka jirtay deegaanada haatan dirirtu ay ka socoto, ayaa gebi ahaanba la keenayaa meelo nabada, sifo ay khalkhal amni iyo weliba sidoo kaleeto yacni dhibaato ay uga abuuraan ciidamadaas. Marka waxaad moodaa shacabku inay arrintaasi haatan ka kaceen oo kacdoon xoogan uu ka curtay magaalada Jigjiga. Laakiin kacdoonkan ma ahayn in maxaa la dhihi jiray uu ka curtay magaalada Jigjiga. Waxay ahayd kacdoonkan in loo jiheeyo meesha colaadu ay ka jirtay oo qowmiyadahan dadka gumaadaya xasuuqayo in kacdoonka loo jiheeyo ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa nasiib darro in shacabkii Soomaaliyeed haatan ay kala daadsan yihiin, dhibaato xoogan ay ka jirto, Abiy Axmed iyo maamulkiisu inay khiyaano iyo weliba sidoo kale tashar qool adag ay u dhigeen Mustafa Cagjar. Waxaana haatan soo baxaysaba in dhibaatooyin kaleeto loo maleegayo dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kaleeto haddaan usoo laabto dhanka dagaalka ka socda saddexdaasi maalin, dagaalku waa mid aad u xoogan oo u dhexeeya dadka shacabka iyo qowmiyadda yani Canfarta. Waxaadna moodaa ilaa iyo xilligan inaysan jirin wax markaasi gurmada, hadday noqoto caafimaad iyo weliba hadday noqoto ciidanba, in dowladda deegaanka Soomaalida arrintaasi ay ka gaabsatay oo ka seexatay. Waxaana kula talinaynaa dhammaanba cidda arrintaasi ka qayb qaadan karta, hadday tahay qof qurbo jooga, hadday tahay qof jooga wadankii, in dadkaasi loo gurmado.
Waa tahay. Dhinaca kale, kacdoon xoogan ayaa ka curtay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, kaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed oo maalmo ka hor ku soo daadisay gudaha magaaladaasi ciidamo. Arrintan waxaa la leeyahay waxay daba joogtaa kadib markii dowladda deegaanka Soomaalida ay taageero u fidisay shacabka uu Muuse Biixi ku xasuuqaya Laascaanood. Bal haddaba kacdoonkan muxuu yahay, muxuuse salka ku hayaa?
Tan iyo intii dagaalka uu ka curtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dowladda deegaanka Soomaalida taageerooyin kala duwan ayay gaarsiisay dadka shacabka ee halkaasi lagu xasuuqayo. Ugu yaraan taageerada yani ugu yar marka la fiiriyo 60,000 oo qof oo kasoo qaxday deegaanada dirta ka socota ama gaar ahaan magaalada Laascaanood ayay dowladda deegaanka Soomaalida meel u samaysay, oo halkaasi ayaa lagu quudinayaa oo wixii taageeraha la gaarsiinayaa. Dhinaca kale, dowladda deegaanka Soomaalida waxay gurmad caafimaad u dirtay magaalada Laascaanood. Ilaa iyo in ka badan 20 ambalaas ayaana haatan ka howlgalaysa gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dirtay dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintaasi maamulka Abiy Axmed markii ay ka war heleen, waxaa hal mar lagu baraarugay ciidamo aad u tiro badan oo Abiy Axmed uu kasoo dejiyey magaalada Jigjiga, kuwaasi oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo nidaamka ka jira dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintan Elaysow waxaa dabada ka riixaya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga PP Aadan Faarax, oo dadkiisi lagu xasuuqayo galbeedka gobolka City, weligiina aanan ka hadlin xasuuqa dadkiisi lagu hayo, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Shide oo ah madaxa maaliyadda ama wasiirka maaliyadda ee dalka Ethiopia, oo asaga laftirkiisa dhibaato ba'an lagu hayo Guradhamoole oo uu kasoo jeedo, oo maalin walba qoomiyadda Oromada ay soo ay yani halkaasi ka wado xasuuq iyo weliba tacdiyo xoogan. Waxaad moodaa in ay rabaan khalkhal amni ay ka abuuraan magaalada Jigjiga, in ciidamadaasi ay keeneen lagu khalkhalgeliyo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana ay tahay arrinta lagu haysto: maxaad gacan uga geysateen xasuuqa ama ugu gurmateenba dadka lagu xasuuqayo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood? Waxay dhanka kaleeto nimankan dabada ka riixayaan wax la yidhahdo Irir Samaale oo dhowaan dhashay, oo ay markaasi oo bacarimisa oo ay samaysteen ninka la Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo isagana la rabo in firqadiisa kaleeto lagu abuuro dowladda deegaanka Soomaalida. Waxayna maalmihii ugu dambeysay u ololinayay in dowladda Ethiopia ay taageerto Muuse Biixi, sidoo kalena hub iyo weliba taageero lixaad leh ay halkaa ka geysato. Ilaysow, arrinta kaleeto ee ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida, maalin dhaweyto in ka badan 50 askari oo tiknika aad u waaweyn wata iyo hub fara badan ayaa lagu qabtay deegaanada markaasi yani xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland xuduudooda. Hubkan waxaa la sheegay in la rabay in lagu dhibaateeyo dadka lagu xasuuqayo galbeedka gobolka City. Arrintan maxay dowladda deegaanka Soomaalida u qabatay hubkaasi? Annaga ayaa fasaxnay weeye waxa lagu haysto dowladda deegaanka Soomaalida. Marka dhibaatooyin waaweyn ayaad moodaa inay halkan ay haatan kasoo socoto dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa in nimankan xisbigan PP markaasi gudoomiye ku-xigeenka Aadan Faarax oo dadkiisa la xasuuqayo aanan weligii ka hadlin. Maxaa lagu xasuuqaya dadkeeda? Canfar maxay kusoo boobaysaa leh? Waana ninka mulkiilaha labaad baa la dhihi karaa dowladda federaalka Ethiopia. Marka ilaa iyo xilligana dadkiisa kama hadlayo. Waxaadna moodaa inuu u doodayo Muuse Biixi oo dad xasuuqayo, xasuuqaasi wad uu markaasi leeyahay. Marka arrintan waxaad moodaa inay tahay arrin markaasi gacmo shisheeyo fara badan ayaa soo galay dowladda deegaanka Soomaalida. Marka guud ahaan marka lasoo duuduubo, kacdoonka ka curta magaalada Jigjiga waxa uu daba joogaa faragelintan Aadan Faarax iyo weliba sidoo kale ninka la yidhaahdo xisbiga PP guud ahaantiisa, hadday noqoto wasiirka maaliyadda iyo weliba ninka la yidhahdo Mustafa, ninka la yidhahdo andhe Abiy Axmed, oo asaga laftirkiisa aad moodaa in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu la saftay dhinaca Muuse Biixi. Ayay dadkani ka kaceen, waxayna leeyihiin deegaanka annaga u madax bannaan, ma u baahnin inay fara shisheeye ayna soo galaan. Marka waxaad moodaa dadku inay haatan ku baraarugeen dowladda deegaanka Soomaalida oo ciidamo military la keenay, kuwii ka dagaalamayey ee dhinaca deegaanka ee Tigreega iyo yacni xaaladda. Waxaad moodaa inay shacabku ku baraarugeen ayagoo rabo inay badbaadsadaan dowladooda haatan ka jirto gudaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo ay dib uga soo curteen dagaalo hor leh. Galbeedka gobolka City ayaana dagaal xoogan oo maalintii saddexaad galay oo Canfartu doonayso in ay gebi ahaanba gobolkaasi ku qaadato ka socda. Wixii ka soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe aan halkan idinku soo gudbin doono, balse kankiisi xiga intaan halkan dib ugu kulmi doono, annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.